Saddex walxaato minku tal Mungaabo mudan kood marsii. Maslaxadiidiya madaxdu Mungaabo mudan kood marsii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waxaa farxad noo ah caawa iyo raynrayn inaan halkan ugu dabaaldegno xafladan ballaaran ee aan isugu nimid ee cinwaankeedu yahay in lagu taageero guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Haddii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, xarunta Oslo, caawa waxaan u dabaaldegaynaa, taageerad buuxdana aan siinaynaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay ee uu hogaaminayo Undermajor General Xasan Mungaab. Barnaamijkan caawa wuxuu ka koobnaan doonaa faqraad aad u kala duwan oo qeybo badan taaban doona xaggii kelmadaha, heesaha, fare kama qodno mashruucii fano lasii dhihi jireen. Waxaanu jaleeci doonaa qeybo fara badan ee salaadiintii, ogaasyadii, xildhibaanadii, dhammaan magacyadiinii kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhawaada. Sidaan hore u sheegnay, xafladda caawa ee ciwaankeedu yahay taageerida maamulka cusub, waxaan ka marnayn dhinaca kale sagootintii maamulkii hore oo guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye Tarsan. Haloo sacbiyo asaga. Waxaad ogtihiin muddo dheer dagaalo sokeeya oo dalka Soomaaliya uu soo maray. Dagaaladaasi inta ugu badan saameynta waxay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya oo la isku waafaqsan yahay inay tahay muraayadii dalka. Guddoomiye Tarsan ayaa wuxuu ahaa muddadii uu meesha qabtay muddadii ugu xooga badnaa ee gobolka aada loo hagaajiyey Banaadir. Haddaba caawa xafladani waxaan ku sagootin doonaa guddoomiyahaasi iyo howlihii uu soo qabtay inaan si fiican ugu ammaano, isla markaasna aan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, taageerana aan la barbar istaagno. Waxaan ku bilaabayaa walaalkeena Jeylaani Sheekh Muxiidiin oo si rasmi oo official ah idin soo dhaweeyo magaca guddiga. Jeylaani, kusoo dhawo microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وما بعد. Culamaa udiinka, duubabka sida imaanyada, ugaasyada, garaadada, wabarada, malaaqyada iyo beeldaajiyaasha iyo inta kale aanan magacooda sheegin, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee waddanka Norway, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meesha fadhida goobta ee isugu jira kuwa waddanka Norway iyo kuwa siyaasiyiinta Soomaaliya labadaba, haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada kala duwan, bahda saxaafadda ee isugu jirta saxaafadda madaxa bannaan iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Somali National TV ama SNTV, fanaaniinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada kala duwan, abwaanada sharafta badan ee goobta fadhiya caawana halkan wacdara ka dhigi doona, ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee isugu timid xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa in aad waktigiina qaaliga ah aada u soo hortiin inaad xafladdan ka soo qayb gashiin qiimaha badan, annagoo og qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waktiga Yurub. Walaalayaal, sida walaalkeen hore u sheegay, xafladdaani waxay ku saabsan tahay laba shay ayay ku saabsan tahay. Labadaas shay oo kala ah soo dhoweyn iyo dardaaran loo jeedinayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo Genaraal Xasan Maxamuud Xussein Mungaab, iyo sagootin iyo mahadcelin loo jeedinayo maamulkii hore ee sharafta badnaay ee qabtay waxa qiimaha iyo qaayaha badan ee muuqda ee aan qarsoomi karin ee uu hogaaminayay walaalkeen Maxamed Maxamuud Nuur Tarsan. Hadal kale meesha ku malihi, kaliya maadaama aan ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada, In aan idinku soo dhoweeyo xafladdan, xafladduna ay noo furan tahay insha Allahu tacaala.
Waxaa iminkan idinkugu yeerayaa suldaan salaadiinta ka mid ah, Suldaan Bashiir Geele, oo kelmad ka soo jeediya munaasabadda. Suldaan Bashiir, kusoo dhawo microphone.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa 114-ka suuradood, 6066-ka aayadood. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in aa igu soo dhoweysaan xafladdan barakaysan ee lagu soo dhoweynayo Jenaraal Xasan Mugabi oo ah duqa magaalada Maqdisho oo ay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxaan ogahay in ay magaalo madaxdu leedahay shu'uun iyo arkaan iyo deegaan ay ku qaadatay in ay noqoto magaalo madaxda oo intaasoo qarni soo jirtay oo inaga horraysay. Haddaa og tihiin, Talyaaniga ka hor taariikhdii ay Maqdishow lahayd, Sayid Barqash wakhtigiisii xaggee laga maamuli jiray Maqdisho? Daartii laga maamuli jiray Maqdisho waxay ku taali jirtay halka Curuba ay hadda ku taallo. Nin kastaa waa garanayaa, Shahar waa garanayaa, wuu soo gaadhay. Laakiin aniga mar dhow bay ahayd, mar dhow baa la dumiyey, mar dhow baa guriga guddoonka Talyaaniga kicitaankiisii baa yaa gurigan la dhisay. Hadda gumaratoorkaad arkaysaa waxaa weeye taariikh bay ku dhisantay, macnay ku dhisantay, iskama aysan dhismin. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad aad iyo aad baan uga raalli ahay in ay isbeddel uu yimaado. Kursiga layska beddelaayey wuxuu keenayaa dowladnimada ayuu ka mid yahay.
Runtii farxad gaara ayay maanta ii tahay munaasibadan iyada inaan kasoo qayb galo. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa awalan Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay caafimaadka iyo saxada ina siiyey, inuuna suurtogeliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan mahad gaara ujeedinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii isku soo dubariday munaasibadan iyo jawigan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhisan Soomaalinimada, ku dhisan isjacaylka, ku dhisan wax wada qabsiga. Guddiga ayaan marka labaadna u mahadnaqayaa. Marka saddexaad runtii waxaan salaamayaa ururada bulshada oo halkan maanta ku dhan, ay ka mid yihiin madax dhaqameedyada, ay ka mid yihiin saraakiisha, ay ka mid yihiin haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, ay ka mid yihiin dhallinyarada, ay ka mid tahay bahda saxaafadda. Waxaan runtii jecelahay inaan marka ugu horeeya u mahadnaqo, anigoo ku ekaanaya labadii qodob, inaan u hambaliyeeyo Xasan Xuseen, Jenaraal Xasan Xuseen oo ah ama noqday oo loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, isla markaana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa laba xil oo balbalaaran. Runtii sheekadu marba meel bay ka bilaabantaa. Taariikh adag ayay magaalada soo martay, dalkuna soo maray, dagaalaa dhacay, mushkiladaha dhacay, dhibkii in kastaba ha la egaada waxaa ka soo saaray Maxamuud Maxamed Tarsan oo aynu halkan kusoo dhaweynay qaacaddan maanta. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jisaaha kaa siiyo wanaaggaad samaysay ee aad u samaysay qaranka Soomaaliyeed. Aniga haddaba intaa waxaa ii dheer oo keliya aan kusoo gabagabaynaya runtii in ay ii suurto gashay in aan tago magaalada Muqdisho 2012-kii bishii sagaalaad, iyadoo runtii ay igu kaliftay dareen ka yimi shacbiga Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed reer Norway, kaasoo ahaa in la yidhi dad badan oo Soomaaliyeed baa si deg dega ama si collective ama si khasaba loo celinaya. Marka waxay suurto gashay inaan 16-ka degmo 13 ka mida tago, dhibaatada inaan soo arko. Runtii markaa waxaan dareemi karaa Dhibaatada ama hawsha u taalla guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan aaminsanahay 100% in uu hawshaasu nin u qalma uu yahay, nin hawshaasu aanan waxbana ka reebanayn. Waxaad arki doontaan Xamar gudaheeda inay nabadu ay ka dhacdo haddii ay shacabkana la shaqeeyaan. Waa inay shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan jaranka. Waa in maanta wuxuu haystaa fursado fara badan, waxaana uu ballan qaaday inuu dego meesha la yidhahdo warshada baastada inuu dego. Weli nin u bareera ma jiro. Dalka dagaal buu ku jiraa, dalka waa la baabi'iyey, dalka waa la xasuuqay. Ururo diimeed aan jirin, waxay yihiin aanan aqoon, waxay ka kooban yihiin aan la aqoon, la yidhahdo Shabaab ayaa dalkii oo dhan meel walba soo galay, meel walba haysta, oo aan wax ka xunna aana jirin. Marka nimanka militariga ayaa dalkaas badbaadi kara. Weligoodna Soomaaliya military baa badbaadi jiray. Maanta waa inay dadka militariga waa inay dib iskugu noqdaan. Dagaalka maanta ay ku jiraan waa inay si sharaf leh, si niyad leh, si wadaniidnimo ah, sidii la arki jiray inay u qabtaan. Waxaan leeyahay oo kaleeto oo aniga halkaan aan ka leeyahay, inkastoo suldaanku uu maanta oo hadaladayda oo maanta oo da'dayda bannaanka uu soo dhigay aanan jeclaysan, uu yidhi Barqash ninka arka ninkaan waayu yidhi Barqash. Marka waxaan kaleetodan leeyahay, nimanyan, waxaan idin leeyahay, shalay Maxamed Siyaad baa wax ka sheegaysay oo intaan isku nimana cambuulo intaan wada cunno waxaad cun Maxamed Siyaad aan iska ridno. War waa iska ridna, waa garan, meel buu ka baxay. Maxaa haysaan maanta? Su-aasha aad idin weydiinaya, maxaa haysaan? Waxaad haysaan bal ii sheega. Waxaad haysaan ma leh. Marka waxaa is leedahay, war heesta hadda ugu dambaysa waxay ahayd "Ka tashada cadaawaha". Ninka hadda heesta ugu dambaysay "Ka tashada cadaawaha", waa inaad ka tashataa Shabaab. Hadda cadow kalaad leedahay male, waa inaad Shabaab ka tashataa. Gudaha dalkana waxaa jooga, gudaha dalka haddeerta magaaladan Oslo aad joogto waxaa jooga, runtaa idiin sheegaya, annaga niman military aan nahay, waxyaabo badan oo fara aan idin ayaa idiin ballaarinaya. Magaaladan Oslo waxaa idinla jooga niman Shabaaba oo fara badan oo lacag aruuriya oo lacag u dira oo taageera ayaa jooga. Waxaan idin leeyahay, nimankiinaan meesha joogow, ogaada nimankaasu inaysan dalkii wax u wadin. Waa inaad ku qabataan. Magaaladan Oslo waxaa jooga BSD niman la yidhahdo ayaa jooga, fartaa laga saara booliiska. Waa aniga taladayda waaye. Meesha dhul nabadeed baa joogtaa, dhul nabad sharci lahaa joogtaa. Waxyaabaha noocaasa dadka aruurina waa in faraha laga saaraa, leanna dalkii ayay baabi'inaa. Ciyaalkooday diraan, lacagtooday bixiyaan, markay fasax aadaan ayagay u tagaan. Ha moogaanina taas. Marka waxaan idin sheegaya oo kaleeto, ha noolaado Mungaab. Ninka la yidhaahdo Tarsanna waa nin soo qabtay howl aad iyo aad iyo aad u weyn. Hawshow soo qabtana, wallaahan ku dhaartay, waad aragteen Xamaroo lays cunayo, lays baabi'inayo ayuu waxaan ogeed ka sameeyey, dariiqyo ka sameeyey, wax walba ka sameeyey. Isbeddel waa dhacaa. Nabigeen Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo na abuurtay wuxuu bila ambiyadiisu kala bedeli jiray, min Aadam ilaa Maxamed waa lasoo bedelay. Aadam waxaa ku xigay fulaan, Aadam waxaa ku xigay fulaan, ilaa Nebi Maxamed aad soo gaarto. Waa sunna kawniya waay. Laakiin nin walba wuxuu qabtay waa in la sheegaa. Ha noolaado Tarsan, ha noolaado Mungaab, waa ku soo dhaweynaya.
Maanta waxaan isugu nimid, waxaanu nahay dad ood wadaag. Maanta isugumayna imaanin qabiil ee waxaa la yidhi oodii abtirsiimo ka dhow. Marka dadyowga aan halkaan maanta ka arko, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto haween, mar kale waan islaamayaa. Dadka aan halkaan ka arko waa dad ay isugu yimid oo ah oodii abtirsiiye ka dhow, oo dad Soomaaliyeed oo si Soomaalinimo ah magaaladoodii ay ka wada yimaadeen ee quruxda badnayd ee Muqdisho hilow u wada qaba ayaa iiga muuqda. Marka waxaan leeyahay anigu anoo warka soo koobaya, uguna soo talagelin runtii munaasabaddan khudbad, waxaan leeyahay waxay ku jirtaa guushu wada jir. Waxa weeye istaraatiijiyada ah win win aynu qaadanno, oo ah waxa aad shaksi ku helayso iyo waxa aad wada jir ku helayso Inaad kala garato muwaadinka Soomaaliyeed intaas unbaa laga rabaa. Waxa weeye waxa aan wada jir ku helayno, masalan haddaan macnaha maaragtay far waaweyn idinkugu qoro, haddaad wada jirka 1000 karoon ku helayso, shaksiyan waxaad ku helaysaa 100 karoon. Marka waxa weye wada jirkuna waa meesha ay noo taagan tahay. Annagu qabiilku aanu leenahay waa qabiilkaas sare ee Soomaalinimada aan leenahay. Waxaa weeye haddaad meeshaas ku istaajin weydo, xaggeed ku istaajinaysaa? Bal waa is wada naqaanaaye, basashii xaggee istaagaysaa? Waay istaagi mayso. Nin walba meeshuu jecel yahay u istaagi mayso. Marka walaalayaal, sidii odayaashu ay horey kugu sheegeen, hadal ma dhinna. Waxa weeye si Soomaalinimo ah ninkaas walaalkeena aan u taageerno. Ninkii horey ee soo dadaalayna yaan la iloobin oon duurka aan lagu sii daynin. Anigu kolley intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee arrin muhiim aan u sheegi lahaa. Arrinta muhiimkaa waxa weeye magaalada caasimadda ah iyo maqaamkeeda. Magaalada caasimadda ah maqaamkeeda waxa weeye, walaalayaal, hadda waxaan taagannahay waqti madaxweynuhu uu soo qoro dikreeto. Marka iska sabra, haddii Ilaah yidhaahdo 2016 waxaa imaanaysa in one man one vote, haddii Ilaah yidhaahdo, hadday duruufto.
Ilaahu waxa na dhibaya naga saar. Marka xigta, xafladdan sida fiican loo soo abaabulay waxaa lagu soo dhaweynayaa Genaraal Mungaab oo loo siyo. Genaraale, waa ku soo dhoweynay, waxaan kugu soo dhoweynay 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadiisa ah, annaga oo joogna caasimadda Norway, Oslo. Ummadda joogta Soomaalida waxay ku tahniyeynayaan oo kugu soo dhoweynayaan xilka lagu doortay oo u baahan inaad guntiga dhiisha isaga dhigtid, annaguna aan ku garab istaagno. Siyor Genaraale, waxaad noqonaysaa nin naga farxiya ee waddankeenna, magaalo madaxdeenna iyo intaad gaartid waxa aan ka sugayno oon kaa sugayno cadaalad iyo sinaan ku soo celiya. Waxaan kaa codsanayaa, Genaraal Mungaabe, waxaan kaa codsanayaa, garabkaagaan taagannahay, annaguna waa kuu soo ducaynaynaa, hilii hore waa kula garab taagannahay. Maanta laga bilaabo aniga fulaynimadii halkaasaan iska dhigay Shabaab. Halkaas guntigaa weli kala saari jiray, beerkaan ku xiranayaa beerka.
Barnaamijka halkan caawa loo yimid oo ah taageerada maamulka cusub ee Muqdisho uu hogaaminayo Generaal Mugaab, waxaan leenahay waanu sida dadku ay uga soo qayb galeen ayaan u taageeraynaa. Waxaan sidoo kale aan taageeraynaa, sagootinaynaa maamulkii horeeto, ninka halkan laba jeer aan ku casuunay, Maxamuud Axmed Tarsan, oo aan filayo asaga iyo tiimkiisii inay wax weyn ka muujiyeen Muqdisho. Waxaan xasuusanahay halkaan habeenka halkaan yimid in dadka halkaan jooga ay faatixada isku mareen in Ilaahay ka nabadgeliyo sharta kuwa diidan nabadda iyo wanaagga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo markaas kula firtamaya magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddiga ragga hawshaa ay qabteen iyo dad gabdha iyo ragba dadka hawshaa qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Hawsha ay qabteenna waxaan rajaynayaa guddiga cusub iyo maamulka cusub iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo tiimkiisa uu xushay inay meeshii kasii wadi doonaan. Dad kaliya iyo maamul kaliya wax ma qabtaan. Waxa wax qabta waxa weeye, wax kaliya wax ma qabateen, mujtamac waa wax qabtaan. Waxaan aad u taageerayaa anigu, sidaad ogtihiin, siyaasadda waddankan ilaa iyo 88-dii baan ku jiro. Hadda oday beeshinaha la igu yaraa waa ujeeda, xilalna waa ka soo qabtaa. Ilaa haddana xisbiga shaqaalaha golihiisa Oslo ayaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay si toosa, marka waxaan sheegay anoon qarinayn bareeraha aan ka qabo iyo fakarka aan ka qabo maamulka cusub oo Mugaab, qodbadiisii ahayd waxaan la wadaagaa inay jiraan sharwadayaal ka shaqaynahaya inaan Xamar nabad noqon, dadka Xamar inaysan nabad ku noolaan, inay u arkaan kuwo kale oo shaar wan inay faa'iido u tahay dhibaatada Xamar inay sii socoto. Arrintaa waan la wadaagaa, laakiin aan la wadaagay sidee baa looga gudbi karaa inaysan noqon qaar badan oo ooyahayo. Waxaa jira dacwooyin iyo mashaakil kala wada oo le isha dhanna yani waxbaan taageersanahay, dhanna wax ka duminayaa jira. Marka waxaan leenahay, sidee looga gudbi karaa Kuwa aaminsan, siyaasiyiinta aaminsan in Xamar dunto inay wax u noqon karto, ma waxaan uga gudbi karnaa inaan iska sacbino oon idhaahno Soomaali baan taageersanahay, mise waxaan uga gudbi karnaa in inta lala xisaabtamo shartooda la iska xijaabo, deegaanaday ka yimaadeen aan shar loo gudbin, laakiin sharta ay soo gudbinayaan in la iska xijaabo oo lala faltamo oo la iska dhacsho, miyaan kaga gudbi karnaa? Magaalada Muqdisho ay 4 milyan oo qof ilaa 3 milyan oo qof ay ku nooshahay maanta waxay hoostaas u tahay ummadda ku nool iyo adduunkao dhan wuxuu yahay shakhsiyaad yar oo xiqdi iyo xaasidnimo ku jiro ay ka buuxdo. Waxaan leenahay marka maamulka Muqdisho waxaan ku taageerana waxay tahay, walaalayaal, ma ay dhici karno nin baqahaya waxba iskama dhiciyo. Muqdisho waxay u baahan tahay dadaalka la wado in la jibaaro.
Ninkan walaalkeen oo meesha yimid, ragna waa ka horreeyeen oo shaqeeyey. Wixii waxa ka dhiman la gaari waayo waxaaba taageero dadweyne ayna helin. Waa in la helaa waxaanu inay yihiin wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyo. Markaasaa manfacaadkii iyo expectationkii wixii la rabay ka imaan karaan gadaal. Marka wixii aan hore u haysanana inagaa duminay. Fiiri hal shay hadda markaad fiiriso, hadda xafiiska imtixaanaadkii wasaaraddii waxbarashada keliya marka la fiiriyo sidoo u dhisnaayo maanta lama dhisi karo. Sidoo u dhisnaayo Soomaali intay isku timaado sala operatory meel qof lagu qali jiray, qalabka yaalay, criteria-dii loo soo maraayay, pre operative care iyo post operative care ma la samayn karo maanta. Soomaali waxaan leeyahay, dadka meeshaan jooga risaalo nadiifa hala gaarsiiyo walaalkeen. Xamar waa caasimadii waddanka, si cadaalada inuu u shaqeeyo, waxa laga shaqaynaana in lala shaqeeyo. Maxaa jira? Fiir, public policy aa jira. Hadda maanta haddii Xamar dadku sheegayaan ninka wax layna noosuna wax samayn lahaa male, laakiin midisbiyaaja male. Waa ninaan ninkii subaxii ku haa beri walaalkiisa uu isku soo qarxina, wax soconaa ma. Marka waxaa la rabaa dadku inay ka run sheegaan. Wax lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Haddii loo istaago, fiiri, Xamar frontier male, sidii berigii 91-kii laba green line ma laho, madfa xagga inta laga tuura aan loo jawaabi karin. Hadda waa la dhex mari karaa. Ninka nabad sugidda intuu baxo Kaaraa ka soo baxo Madiine qof waa kasoo sheegi kara. Marka maba dhici kartaba in wax lagu hadleeyo Xamar. That's why marka claniska ku noole waa inay si dhaba waxaan uga fikiraan iyadoo cidina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, gaar ahaan waxaan salaamayaa martida meesha isugu timay sharafta leh, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, kulligiiba waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaa halkan aan isugu nimid munaasabad aada u qaaliya oo lagu taageerayo duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, gacmo furanna ha lagula shaqeeyo, qalbi furanna ha lagu soo dhaweeyo. Waxaa halkan aada uga mahad celinayaa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, qayb ahaan Muqdisho. Waxaan leeyahay intii ay iminka joogeen wax badan ayaa qabsamay, nabad badan baa la helay. Waxaa ka mid ah gabdhaha saaxiibada ee reer Muqdisho. Anuu kolley gabadh Soomaaliyeed baan ahay, inkastoo nahay gabadh reer Somaliland ah labada dhinacba, laakiin gabadh Soomaaliyeedna waan ahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhihii reer Muqdisho oo tigidhadii diyaaradaha xoog u goosanaya, iyagii caruurtoodiiba jasiiro kusoo dabaalanaya, dalkii tagaya, waddankoodii nabad ku tagaya. Nabadaana waxaa keenay Xasan Sheekh iyo dowladdii ka horeysay Shariif oo iyaduna si wanaagsan u shaqaysay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya mid baynu nahay, Soomaalinimaduna wax qaaliya weeyaan. Halkan anigu horta hambalyadii waan dhameeyey. Ninkaana waxaan leeyahay sawirkiisa halkaa ka muuqdo, war niyo si wanaagsan dalka ugu shaqeey. Nin yarna waaba u egyahay oo dee dalka waxaan u malaynayaa inuu ku qabanayo, waayo maskaxda yar waa in lasoo dhaweeyo.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa walaalaha soo abaabulay xafladdan, sababtoo ah qof kastoo wanaag sameeyo waa in uu helaa jisidiisa ama lagu tahniideeyaa. Marka aniga saad ogtihiin, magacay waxaa la Ismaaciil Muxudiin, waxaan ka yimid magaalada Trondheim. Aad ayaan u faraxsanahay inaan shirkan kasoo howlgalo, sababtoo ah waa shir muhiim ah. Waxaa halkan ka caddeyn karaa maanta in aan taageersannahay dowladda Soomaaliya.
Jenaraal Mungaab waxaa u yaalla waddo qodxo badan. Waxaan jecelnahay inuu noqdo kii Ilaahay ku guuleeyo, kii xilka loo magacaabayna Ilaahay, maxaan ku dhahda, la garab galo.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir, walaalkeen Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu ka yahay guddoomiyaha, soo dhoweyntiisa iyo sagootinta loo samaynayo kii ka horreeyey walaalkeen Tarsan uu ka ahaa madaxda. Kuwii horena way soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay shaqadii wanaagsanayd ay qabteen way ku mahadsan yihiin, maxaa yeele qofku hadduu dadaalo oo wax qabto oo la dhiirogeliyo oo loo mahad celiyo, kan dambe ayaa dadaalaya oo ku dayanaya. Annagu haddaan Soomaali nahay, inta badan dee wakti badan unbaan sugaynay in Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamij dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed problemka iyo dhibaatada ku jira ka qaada inaan helno. Bilow bay u tahay sida muuqata, insha Allahu tacaala. Marka maamulka cusubna waxaan leenahay waa u dardaarmaynaa, waa bogaadinaynaa oo inaan garab taagannahay, insha Allahu tacaala, dal iyo dabadba.
Wiilkii Soomaaliyeed ee walaalkay ahay ee South Africa dhagaxa lagu dilay aan ka sameeyey. Dhulka kuwa naga eryaayow, dhibaatada abuurow, dhiigga daadinayow, dhaawac baan qabnaaye, dhagihiina furo, dhawaqeenna maqal. Soomaalida dhammaan dhulkay iibiyeen, dhashay dhoofiyeen, dhaqaalaha la dhacay. South Africa dhaayihii qurdhaha dhagax lagu dhufto way u wada dhinteen. Dhul shisheeyuhu dhalasho ma taalo, lagu dhowri maayo, dhaqankaaga male. Dhuuxiyo lafaha dhiiggay huree na dhaqaajiyay, dhulki dhexal aabahay, dhulka hooyaday, dhambalaha dhigne, dhashaan korino.
Marka Al-Shabaab aan wax ka leenaho, su-aasha aan weydiinayno Al-Shabaab way badan tahay. In Al-Shabaab wax laga yidhahdana khasab waa khasab. Marka waxaan leenahay Al-Shabaab may dhahaan afar walxaato, may dhahaan afar kaleeta may dhiibe, afar walxaato may dhahaan, afar kaleeta may dhiibe. Minay dhahaan dhalyaan nahay, minay dhahaan waadi qarxiso iguma dhowrtid may dhiibe, dhahaan iguma dhowrtid may dhiibe. Dhalyaan nahay minay dhahaan iguma dhowrtid may dhiibe. Iguma dhowrtid may dhiibe. Sekada soo aruusha aan dadka ku dile hadday dhahaan dheefaan rabnaa, hadday dhahaan ma dhiibaan may dhiibe. Aan rabaa hadduu yidhaahdo beri bistoolad inta qaado dadka ku dilo dhabaan rabaa hadday dhahaan, dhulkan fadhiiso may dhiibe, dhahaan dhulkan fadhiiso may dhiibe. Dhahaan AMISOM dhulkay qaadanaysaa, dhulkaa la dhacay may dhahaan. Adba Amriikiyaad keentay horaad u dhiibtay may dhiibe, dhahaan horaad u dhiibtay may dhiibe. Qofkii hadlaa qoortaan jaraa, qofkii hadlaa se xaggaad qabto jaraa, se xaggaad qabto ka qaadateen.
Maja waxay u laabtaan mahow madaxu yaalaahe, maankuna wuxuu jecel yahaa laguma caashaay. Mahdi waaya Muungaab, haddana marag ma doontahay? Marxabaya guddooni la dhahay waa midkaan rabnaye. Masiibadii rubac qarni shacabkeenu soo maray, micnadiiyo dhibaatadii wayanaguma qushi. Masiibadii rubac qarni shacabkeenu soo maray, micnadiiyo dhibaatadii wayanaguma qushi.
Nool midna aan la dhowrino, ibicata la mariyo, degaan iberaho maran manta lagu calmadayo, adaa mas-uulkeedii noqotee. Manta lagu calmadayo, adaa mas-uulkeedii noqotee. Mal iyo wixii nool midna aan la dhowrino, ibicata la mariyo, degaan iberaho maran manta lagu calmadayo, adaa mas-uulkeedii noqotee. Maanta lagu calmadayo, adaa mas-uulkeedii noqotee. Saddex walxaato minku tal Mungaabo mudankood marsii. Maslaxadiidiya madaxdu Mungaabo mudankood marsii.
Waad mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaayo codka ururka haweenka ee jaaliyada Norway, ee jaaliyada Soomaaliyeed ee degan Norway, meelo fogfog inkastoo noolaaga imaada, haddana waxaa leeyahay reer Norway kulligiin iyo inta noo timida waa mahadsan yihiin. Waxaan taageerayna waa nabadda, waxaan taageerayna waa horumarka, waxaan taageerayna waa kalgacalka iyo calool isu furnaashada.
Waxaanan halmaami karin guddiga qabaqaabada ee xafladda soo aasimay oo ugu horeeya Kofi, Maama Faadumo Qaali, dhammaan intii ka geysatay kaalin xafladdan inay najaxdo waan u mahad celinaynaa. Aad.